Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idin ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waa salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay noo maraysay wiilkiiyo islaamihii lacag soo siiyey. Kursigaana gadaal iskaga durkaynanahay. Wiilkiiyo islaamihii lacag soo siiyey, hooyadii gabadhii saaxiibadda la ahayd iyo islaantii hooyadii gacan qabatay, labadaba lacag buu soo siiyey. Islaamihii oo meeshooda camirtay oo iyagii baa sheegay, way soo yaaceen nimankii. Bismillah. Nimankii magaaladii bay ka soo yaaceen. Qaybtan kore haddaan furno talow iftiinka aan noo sii yaro badanaya waan malaynaya gaariga aan shi istaare. Ma moodaa in iftiin ma dareemaysaan mise anaa mooday? Iftiin waa la dareemayaa. Yes, kor baan banaynay. Meeshaana waa meel shaydaan oo roob baa hadduu doono iska soo curanaya. Marka calaa ayati xaal, qolyihii waa soo yaaceen, magaaladii bay ku soo yaaceen. Waxay noqotay inay ninkii soo raadiyaan. Ninkaas waxaa la yidhi waa tegi, way tollaay inay arkaan bay rabaan. Marka ninkii magaaladii buu tegey, Maraykankuu tegey. Wuxuu soo bartay marka Soomaaliya markuu tegey yaa tahay iyo filin noocaasa iyo nidaam noocaasa. Marka sheekadii hooyadiis iyo hooyadii ciday tahay iyo halkan ka bilaabanaysa. Gabadhan maxaa meeshan keenay? Gabadhan maxay ahayd? Gabadhan gabar yar iyadoo ah bay reerkan usoo gacan gashay. Xagee gabadhaani ka timi? Gabadhan laftigeedu waa gabar Gaalkacyo ku dhalatay. Waa iyadan laftigeedu, hadalkayga u fiirso, Gaalkacyay ku dhalatay, laakiin Gaalkacyo kuma barbaarin. Aabbaheed yaa wuxuu guursaday gabar, waa la siiyey, weliba guur caadiya ma ahayn. Ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida deegaankaasuu ka soo jeeday. Nin shiikha oo ma garanaysayay caalim ah oo la yaqaan baa ka soo yimi dhinaca Gaalkacayuu yimi. Gaalkacyo markuu yimi, gabar ay eedadeed dhashay, eedadiis dhashay. Magaalada Gaalkacyo markuu yimi, gaba eedadiis iyo dadkaasaa joogay. Marka gabaray eedadeed dhashay buu guursaday, waana la tegey. Halkaasuu kala dhacay iyo dhinacaas. Gabadhii uur bay soo yeelatay, reerkii way isfahmi waayeen, xaaladdii baa ku adkaatay, way soo laabatay. Marka waxay ku soo laabatay Gaalkacyo. Gaalkacyo ku gabadhii ku dhalatay. Marka waa ninkan aan ka sheekaynayno hooyadii baa Gaalkacyo markaa ku dhalatay. Hadday Gaalkacyo ku dhalatay, islaantii ninkaani uu gabadha ka guursaday, hadalkayga u fiirso, islaantii uu ninku gabadha ka guursaday waa dhimatay. Gabadha hooyadeeda la joogtaa. Hooyadeed waxay dhashay ilma ka dhashay gabadhan, waana eedadiis. Nin baa qaba magaalada magac kale oo la yaqaan oo nin shiikha ah oo la garanayo isaga laftigiisu baa gabadhaas ninkan shiikha ah eedadiisa soo guursaday. Markaas waxay u dhashay gabar. Gabadhii oo gabar weyna baa deegaankan lala yimi, shiikhaa ka daba yimi, gabadhuu guursaday. Marka gabadhii shiikhu markuu guursaday way soo baxday, hooyadeeday u timi, hooyadeeda ku ag umushay. Gabadhan yar marka oo ilaa 3 sano meelaha jirta iyo ayeydeed dhimatay. Waa ayeydeedii magaalada loogu yimi.
Gabadhiina waa diiday shiikhii inay dib u raacdo. Waxay tiri aniga nin iima noqonayo, waa diiday. Hooyadeed inkaar baan adu waxbay daldali jirtay islaantii. Islaantii dhimatay. Gabadhaanoo marka 3 sano jirta, odaygu reer kaluu lahaa, waxaa lagaga xishoon jiray oo lagaga gaban jiray waxay ahayd wadaadka baa islaanta iyo gabadheeda iyo gabadhan kale ay dhashay iyo ilaa faamil baa meesha ku tarmaya. Waxa lagaga xishoon jiray oo lagaga gaban jiray reerkaasay ahayd. Oo macnaha wadaadku ahaa, wadaadku waa dhintay, Alla ya arxamu. Wadaadkii hadduu dhintay, gabadhii yaa u soo haray? Reerkii ximin jiray oo walaalaha la ahaa. Laakiin gabadhii dagaal iyo dil iyo belo iyo rafaad baa loola yimi iyadii laftigeedii. Gabadhii magaaladu waa ku noolaan weyday, maadaama eeddo iyo eeddo kale oo odagu qabay oo faamil hore oo odayga ay kala tageen oo gabadhan hooyadeed madaxeeda ku kala tageen iyo wax kale iyo sheekadaasi ay meesha ka jirtay. Gabadhii waa qaxday. Marka dantu waxay ku celisay wadaadkii iyo deegaankii ay waagi ka soo carartay. Gabadhan marka ay soo qaadanayso waa adiga 4 ilaa 5 sano inta u dhaxaysa. Gabadhii marka waa soo baxday, gabadheeda way soo kaxaysatay, kor iyo baadiyihii iyo reerihii iyo adigu dee deegaanadii reeruhu joogeen bay timi. Odayga aabbaheed ahaa waa loo sheegay, waxaa la yidhi odagaasi waa guuray dhinaca Baabili iyo xaggaasuu sii aaday oo deegaanka kore oo Soomaalidu aaday baa la yidhi. Reerihii bay muddo la joogtay, gabadheedii yarayd bay wadataa, iyada laftigeedu waa qax. Way tagtay markii dambe dhinacaas Baabili iyo odagu meeshuu joogay bay aaday. Odagu marka waa oday wadaada oo guurguuraya, meelba ilma inta ku dhalo kaga taga, waa iska taqaaniin nidaam noocaas iska ahaa. Markii ugu dambeysay Baabili meel ka koraysa ayay gabadhu tagtay oo gabadhii iyadoo gabadhii wadata odaygii bay heshay. Iyadu marka waxay raadinaysaa ilmahan bay nolol u raadinaysaa. Ilmihii yaraabay odaygii gacanta ka saartay. Waxay tiri waa xanuunsanahay, xanuun baa i haya. Marka kaneeca cuntay oo ilfaha u laabtay. Waxay tiri waana xanuunsanayaa oo xanuun baa i haya, waxaana rabaa inaan noqdo oo Gaalkacyo iyo dhulka iyo reerihii ku noqdo. Haddii hooyana dhimatay, laakiin gabadhan yar baan ka baqaayay in layga dilo. Waka odagu wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhiisa kala haro, gabadhaanna uu madaxeeda siiyo. Ilaahay markii madaxeedu siiyey waa furay. Awal muu furin, markaa madaxeedu siiyey waa furay, jicsin buu siiyey. Gabadhi waa ka soo dhaqaaqday. Marka dhaqaaqii ay saa uga soo dhaqaaqday gabadhii, meeshii odaga ay kaga timiba kamaba dhaqaaqin ilaa iyo wax adigu uun saacadaba kama socon. Gabadhii waa xanuunsatay, odaygii baa dib loogu sheegay hala ii keeno. Gabadhii waa loo soo qaaday odayga, waa loo keenay, qur'aan buu saaray, muddo qur'aan ku akhriyayay. Gabadhan markaas waa 5 sano jir, hooyadeed waa dhimatay. Hooyadeed markay dhimatay, wadaadka markaas waa nool yahay, laakiin waxaa dhimatay hooyadeed. Hooyadeed way aragtay, way ogeyd inay hooyadeed dhimatay. Caqligeeda hooyadaabaa dhimatay waa rasmi, si rasmi u garanaysaa. Aabbaheed wuxuu wadwatay muddo adiga sanad iyo xooga ah. Odagaasi Baabil korkeeda meel ah ilmuu ku dhalay. Waxa kaleeto oo ilmo u joogeen meeshii laga soo qici jiray, maxay ahayd, Belbeleyti, ilmaa u joogay.
Meeshaan iyo dhinacan iyo Wardheer korkeeda meel ah ilmaa u joogay. Soonihii isaga waalidkiis iyo dadkiisii joogeen buu wuxuu yidhi, war gabadhan hala ii geeyo. Qoluu ku soo daray. Marka qoladii uu ku soo daray waxaa loo keenay reerihii. Waa reerihii ay gabadhu markii hore inta u timi ay odayga ka aaday oo reerka waxba ka fahmi weyday. Laakiin gabadhan yari sabab looga maaragtay looga cararay reerkan, hooyadeed uga kaxaysay iyo waxaa ma fahmin. Markaana ayeeyadeed, aabaheed nin weyn buu ahaa, ayeeyadeed oo waayeel ah baa joogta oo gabar ay dhashay ay hayso. Ayeeyadeed waa qof waayeela markaan oo da ah. Maadaama ay waayeel tahay, waxaa haysa gabaray iyadu dhashay oo nin bela ahi qabo oo reero iyagoo dhammi wada shido, dad dhib badana. Gabadhii marka si kasta ha ahaatee waa loo keenay ayeydii oo waayeela oo iyadu dee ilmo ilaalintii iyo afaaraha aan shaqo ku lahayn baa loo keenay. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi oo ninkii hebel ahaana waa xanuunsanaa, markii naftiisa khatar bay ku jirtay bay dhaheen. Gabadhan hooyadeedna dhimatay. Wadaadkiina wuxuu nagula ballamay hooyaday u geeyday, saasaanu marka idinku keennay baa la yidhi. Dawakaa waa yahay bay dhaheen, waa ka guddoomeen, maasha Allah tabaaraka Allah, iska tegay yidhahdeen. Marka ninkii waa laga tegey, gabadhii bartaasaa looga tegey. Gabadhii reerkiibaa marka waxay ku noqdeen reer cabsi cabsi ah oo horor ah. Marka ma garanayso iyadu hooyadeed reerka ay ahayd, qabiilka ay ahayd ma garanayso gabadhu. Laakiin sababtoo ah hooyadeed iyadoon si fiican ugu caqlisan, abtirsigeeda baran, qabiilkeeda baran, waxba baran bay maamadii ka dhimatay. Aabbaheedna markay la joogtay 6 sano jir bay ahayd oo 6 sanay ku soo gaartay aabbaheed markii laga soo kaxaynayay, maba fahminba. Laakiin reerahan Gaalkacyo degan lama reer ahaa. Ayeeyadeeda awalba meesha loogu geeyey, ma garanaysaaye, dee ayeeyadeed hooyadeed dhashay, ayeeyadeed dhimatay. Gaalkacyo marka ruux kuma laha. Hooyadeedna way ogeyd inay dhimatay. Hooyadeed walaalaheed ma taqaan, reer ay yihiin ma taqaan, cidna ma taqaan. Gabadhu marka waa sababta markay xoogaa soo kortay waa la dhibaateyn jiray, rafaad badan bay la kortay, bay gaaray. Waxaa jiray ninay isku aabba ahaayeen oo meesha joogay oo nin weyna, oo nin aad u weynaa oo reer leh oo carruur iyada laala eg leh, oo laakiin walaalkeeda baa jiray. Ninkaas muu haysan jirin, islaantan eedada ah iyo qolyo kalea haysaystay. Mudday meesha gabadhu iskaga rafaadsanayd. Rafaad kadib, iyadoo markaas 9 sano jir ah baa walaalkeed gacanta ku dhigay. Markay 9 sano gaartay, qof dheerna way ahayd, 9 sano jir markay ahayd buu reerkii oo xoog noqotay, buu wuxuu uga baahday in uu keensado guriga oo ay u shaqayso, oo baadiye weeye, reerka inay xoolaha iyo wax ka raacdo qoftaan. Waa la isku qabsaday, maadaa korsaday iyo muran baa yimi badan. Laakiin murankii ha yimaade ee waa shaqayn waaye murankii, oo sheekadii waxay noqotay dee walaalkeed aabbaheed dhalay baa jooga, isaguna markaa ciidan buu ka rabay. Wuxuu qabaa naag cirkaa laga soo hindhisay oo masiibo ah oo dhib badan. Marka qiil buu ka dhigtay iyadoo la dilay oo madaxa iyo nabar lagaga dhuftay Baa loo soo sheegay, waa u yimi, reerkiibuu u yimi, diliinkaa la dilay buu kaga soo kaxaystay. Laakiin hadafkiisu ma ahayne inay u shaqaysay ahay. Nasamuu oran oo waxba oo de mana daaweyne, reerkiibuu isaga keenay, xoog iyo jujub buu kusoo kaxaystay. Qoftii dumarka ahayd ee u qabay yaa gabadhii haddana gacanta u gashay. Waa ninka aynu ka sheekaynayno oo hantiilaha maanta ah oo Maraykanka ka imaanayay hooyadii wey. Baadiyaha iyo jabka iyo leeleelka iyo naasabeelkaasay ku soo kortay. Waxa dhacday ugu dambayntii gabadhii in islaantii eedada ahayd oo korsatay ay ka daba timaado, oo wiilkaana eeday u tahay, gabadhaana eeday u tahay, inay iyadu ka daba timaado, in ay qabsato oo gabadhii ku qabsato. Marka waxay fiirsataa wiilku waa baxaa, waa ka tagaa meesha, macnaha reerka waa ka tagaa. Mar allaali mar reer ka tago, naagtan gabadhan yar way dishaa, iyaduna waa kadeed bay ku haysaayoo tanna dhib bay ku hayeen, kuwana dhib bay ku hayeen, laakiin waa ka sheeganaysaa, sababtoo gabadhan wax lama wadaagto iyadu, oo adduunkan waa aragtay, waa iska qabyaaladii, qabiil qabiil iyo belo. Marka gabadha wax lama wadaagto, laakiin tani waa dee walaalkeedaa dhalay, eeday u tahay, xoog bay kaga soo kaxaysataa. Laakiin wiilku waa walaalkeed, kuma qabsan karto. Wiilkii baa yimaado oo gabadhii marka isku tuurtuur bay gashay dhowr jeer. Arrintaasi markay dhacday, gabadhii waxay soo gaartay 15 sano. 15 sano markay gaartay, nin baa lagu meheriyey, walaalkeedaa ismeheriyey. 9 halaad buu ka qaatay oo geela. Nin geel leh oo hantiilo ah oo doob xagaasaday ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay baa buu geelka ka qaatay. Gabadhaan waxa ma oga, waa ilmo yar, 15 jir weeye, laakiin dee markaa war ma hayso in nin loogu mehershay iyo waxa iyo midna ma oga. Ninka geeljira isla ahaayeen, walaalkeed geel baa isugu jiray, xoolihii buu kala wareegay, gabadhi kaxaysuu yidhi. Xaafaddii baa la yimi, ninkii baaba u yimiba, ninkii nin kalaa la socdaa. Gabadhii waa tan, habeenkii bay guriga ku hoydeen, subaxnimadii baa la raac. Gurigan kadeed bay ku qabtay, dhib bay ku qabtay, rafaad bay ku qabtay, dil bay ku qabtay, wax badan bay ku qabtay. Laakiin ninkan raac iyada laftigeeda waxay tahay hawl kale. Ninkan raac waa arrin kale wey. See u raacaa iyo xaggee u raacaa? Raac baa la yidhi, ninkan waa ninkaagii. Oo ninkaagii see ku yahay? Raac baa la yidhi, calaa kulli xaal ninkaagii weeye. Adigu xabaar bay isjijiiday, walaalkeed dhangalaasuu ku dhuftay. Raac baa la yidhi. Marka waa laga tegayaa deegaankii la joogay, dhinacan iyo hoos baa lasoo aadayaa, iyo adigu uun dhinacan ciidkaa lasoo gelayaa. Marka xaggana hoos loo soo xulaya. Si kale haddaan u dhigo, dhinacan Mudug baa lasoo aadayaa. Marka ciidkan hoose baa lasoo aadaya oo ninkaasi uu la aadaya. Khalaas, waxay ogaatay nin oday ah oo nin weyna oo buro dad waxaa jira burooyin wejiga kule, burooyin waaweyn iyo wax wejiga kule oo bahal iyadu markaasay u arkaysay ah weeye baa la yidhi. Ninkaagi ninkaanaan kugu meeriya wakaa. Ogaatay oo dee meesha ka ogaatay xoolihii iyo lakala qaatay iyo 9 neef oo geela in lakala qaato, wixii way ogaatay. Xoog baa loogu daray. Gabadhii soo kaxeeyey ninkii, habeenkii oo dhan bay soo socdeen. Maalinkii dambe, gelinkii dambe bay reerihii yimaadeen. Reerihii haddii la yimi oo ninkii hebel ahaa gabar buu la yimi, haw, gabadhii lagaga xoola qaatay buu la yimi. Reerku waa isku dhex yaacayaaceen.
Aroos iyo qabanqaabo iyo waxbaa la galay. Gabadhii waxaa loo keenay islaan. Ninkan waxay u tahay eedo baa loo keenay. Waa eedo aabbihiis uu qabi jiray oo walaalihii dhashay. Islaana baa loo keenay. Islaantii bay marka iswaraysteen. Hadday cabbaar dee la joogtay, habeenkii la joogtay, waxay tiri ilaa iyo berri iyo saa dambe iyo waxay qaadanaysaa dhismihii. Ninkaani gabadhan yarta ah maamadaana loo keenay, ha kula joogtaa la yiri wakaa. Marka meesha uu keenayo waa meel waddo ah oo baabuur marto oo tuulo ah oo adigu uun markaas saddex waab afar waab ka dhisan yihiin. Saddexdaa afartaa waab bay maamaduna markaas iyadu ku nooshahayoo waa maamo waayeela. Meesha laga dhisayaana waa meel u muuqato oo 1 kilomitr iyo wax saasa u jirto oo meel ka fogaanahayn. Yaa la leeyahay halkaasaa lagu dhisaya. Laakiin islaantan waa loo keensaday. Waa la sheekaysatay. Baabuur baa meesha yimiyo meel shaah iyo laga cabaayay iyo kibis baa laga cabcabay. Gaarigan xagee ku socdaa? Gaalkacayo bay maqashay. Gaalkacayo inay ku dhalatay, hooyadeed inay Gaalkacayo ka timi, inay reer Gaalkacyood ahayd. Waka islaantii waxay tiri, nayaa tahay anigu macnaha hooyadaa yay ahayd bay tiri. Hooyaday dhimatay markay ku tiri bay tiri, hooyadaa yay ahayd. Hooyaday dee waxay ahayd reerka noocaasoo waxa dhashay macnaha odagan aabbahay ah eedadiis ba hooyaday dhashay. Macnaha islaanta dhimatay oo gabadhan hooyadeed dhashay ninka wadaadka ah eedadiisay ahayd. Gabadheedii bay ku darsatay wiilka walaalkeed dhalay. Hadda saa ku fahmay, laakiin yay ahayd ma aqaan bay tiri. Reer Gaalkacyo, reer Gaalkacayo 200 oo qabiil oo kala nooc ah baa degane, yay ahaayeen, yay ahayd hooyadaa? Waxay tiri, hooyaday ma aqaan anigu ciday ahayd. Inay hooyaday reerkaa ahayd dee reerka iyaga ma ahayn, reer Gaalkacyood bay ahayd. Waxay ku noqotay yaab iyo mucjiso. Waxay ku noqotay yaab iyo mucjisay ku noqotay. Macnaha islaantii hooyadaa garan maysa, ma garanayo hooyada. Waa yahay islaantu isaga aamustayoo waddadaasi inay Gaalkacyo tagto bay ogaatay. Baabuur baa marka marmarta. Gabadhii waxay istiri odaygii bahalka ahaa oo furuqdhoonka lahaa intii laguu geyn lahaa isaga carar meesha. Reerihii hadday ku noqotona waa kuwii awalba nolosha meelay uga fakato ay weyday oo dhibaatada ku hayay. Waa bes, go'aan bay gaartay marka inay reerkaas isaga soo tagto bay go'aan gaartay oo dib dambe meesha hooyadeed ay joogi jirtay inay aado. Marka layr baan isku aadiyey, waa meeshii halkaas ahayd baan ka soo wareegay. Gabadhii marka waxay fahantay waddadaas, waxay dareentay in xaaladdu sidan ninkaa bahal ay iyadu markaa bahal bay u aragtaa, bahalkaa inaysan u noqon karin reer. Mehermeherka iyo afaaraha iyo waxay ka warqabtay maaha. Go'aan bay gaartay marka, go'aankaasoo ah in ay ninkan isaga cararto. Maamadii bay iska ag joogtaa, maamadii bay waddadii ka fahantay, nidaamkii bay ka fahantay. Waa dhaqaajisay gabadhii. Goor makhrib ah go'aan waxay ku gaartay, islaantay su'aala weydiisay, magaalo heblaayo waddadan xaggee tagtaa? Ilaa iyo Gaalkacayay socotaa. Xaggee sii martay? Meel heblaayo martay, meel heblaayo martay.
Waxbaa loo sheegay. Marka qofka laba lugoodka intee u socdaa iyo islaantii su'aala weydiisay. Su'aalihiiba islaanta, qoftaana qof weyn wey, su'aashiiba uga dhacday. Marka go'aan bay gaartay. Waddadii gabadhaani fiid markay noqotay oo gobolka qoraxdaba saa u dhacday bay sii daysay. Waddadii bay dhifatay. Waagu markuu u baryey oo nin iyo geed la kala gartay oo ay iftiin noqotay bay waxay aragtay in waddo kale oo raad badan leh oo cusub oo baabuur badani marto in ay xaggaa u leexatay. Markaasay istiri malaha waa magaaladii halkaa ka sheegaysay, waa dhaqaajisay. Iyadoo marka Gaalkacayo oo ma taqaan hooyadeed, reerkeediina ma taqaan, laakiin dhinacaa iyo Gaalkacayo bay sheeganaysaa, bay ku socotaa. Marka iyadu waa dhaqaajisay, say u sii socotay waddo kaley martay. Waddadii kale Ilaahay qadartiis dhagax bay noqotay. Waa waddadan Qalalaxda la yidhaahdo, Qalalaxda. Waddadii Qalalaxda ahayd bay raacday. Marka gabadha marka 90% marka hadda sheekada aniga la iiga sheekeynayay saan u dareemay, haddii ay ciidkaas sii mari lahayd, cid aragtay waddadaa ku aragtay ama ciduun baa la heli lahaa amaba raadkaa la heli lahaa. Laakiin maadaama ay waddada Qalalaxda u leexatay, waa dhagax, meel qof raadkii laga arki karo ma aha. Gabadhu dhinacan iyo waddadii Qalalaxda ahayd bay raacday. Saanay waxay ku soo gashay Dhabbad, magaaladii la yidhahdo Dhabbad bay ka tagtay. Almuhim dhinacaani waxay soo gashay Mudug xaggiisay gashay. Marka waa meeshaas meesha ninku ku jeclaanayo gabadhan. Waa heeran la leeyahay, iyaduna ay reerahaas iska sheeganayso, laakiin ay isqarinayso oo 100% ma sheegan karto reerahay ahayd, ma sheegan karto. Waa sababta ninka looga dilay, sabab waa uun isqarinta ay iyadu isqarinayso, reerkeeda aysan sheeganayn. Dadkan dadkii magaalada Gaalkacayo iyo reerihii iyo wixii iyo waxay yihiin ma taqaan. Hooyadeed haddii la dhaho hooyadaa ayay tahay, ma garanayso gabadhan. Marka waa sababtaa sababta cidina uga garan weyday. Marka almuhim ninkan wuxuu yidhi, "Hooy, hooyadaa ayay ahayd." Marka wiilkaa weydiiyey, waxay tiri, "Anugu hooyaday ma aqaan." Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhibaatada ugu weyn oo haystaa waxay tahay, waxay ka baqaysaa haddii ay tagto dhinacan iyo Wardheer, haddii ay tagto iyo deegaanadii aabbaheed uu joogay, Allah u naxariistay, uu ka tegey aabbaheed ma joogine, uu ka tegey intuusan dhiman oo uu wadaadka ka ahaadee, haddii ay deegaamadaa tagto ninkiibay ka baqaysay waagii hore. Markii dambena waxay ka baqaysay in la yidhaahdo nin baa qabay oo nin baa maaragtay bay ilmo u dhashay, filin noocaasa. Waagiina hooyadeed cid u sheegtay ma jirin. Almuhim waa sababta kaliftay gabadhaani in ay iyadoo wiil wadata iska tagto oo isaga baxdo soonaha, kadibna ilaa iyo Maraykanka ay ku gasho. Way u sheegtay, waxay tiri, "Warheedhe niihow, xaaladdaasaa jirtay, saasay ahayd sheekadu." Wuxuu yidhi, "Okay, waaye, soo saas ma ahayn?" "Haa, laakiin dee aabbahaa nin reer hebel, reer hebel, reer hebel." Yes, okay. Waa iska aamusay, mudduu maqnaa, lawaa isaga Gaalkacyo waa tii uu ka tegey oo la waayey. Gaalkacyo reerka ugu laandheeraysan markii laandheerada Soomaalinimada oo khayaaliga ah marka la eego, Soomaalidu waxay ku dhaqanto waa si kale haddaan u dhigo, reeraha ugu tugtugtaroon weeye hooyadii, macnaha ayeyadii reerkay ka dhalatay, oo markaa isaga dee waa reer ayeyadii. Waana uun deegaanka laftigiisa iyo reerahan oo isaga laftigiisu kama dheera Oo waa isla reeraha. Warbixintii intay ka haysay xog uunbay u soo sheegtay. Ninkii mudduu joogay marka Maraykanka waa soo laabtay. Dhinacan iyo wuxuu ka soo degay Addis Ababa, Jigjiguu yimi, Jigjiguu ka soo tegey, soonihii magaalada Wardheer iyo aaggeeduu yimi. Reerkii baa loo tilmaamay. Jigjiguu dib ugu noqday, wuxuu helay islaantii hooyadii eeddada u ahayd oo hayn jirtay oo korisay oo waayeela oo meesha joogto, oo waxay iyadu markaa tahay qof carruurtii iyada u ahayd iyo kuwa ay dee waalid u tahay oo dhan ay magaalada Jigjiga halkaa ka marayaan oo dowladda ka mid yihiin oo meel walba ku jiraan. Islaantii baa loo tilmaamay, Jigjiguu yimi, islaantii eedadiis ahayd, hooyadii eedadiis ahayd buu helay, isagana ayeeye u ah. Islaantii buu helay, islaantii buu markaa waraystay. Islaantii waa qososh, waxay tiri: "Maasha Allah, ma heblaayaa ku dhashay?" Haa, heblaayo naa karti badan bay ahayd, aniga xoog baa laygaga qaaday, walaalkeedaa iga qaaday, laakiin waxba khayr kama dheefino. Xooluhu nin inta kaga qaatay baa xoolihii laga qaaday, xarash bay u haysaa weli. Islaantiisa iyo wiilkii ka qaaday iyo islaantiisa iyo bay xarash usii haysaa. Iyadu waxay ku samayn jirtay oo dhan ba waxay isaga aragtaa wax iska caadiya magaran, laakiin dhibaato kuwaasay waagii jabkii naasabeelkii ku dhacay iyo geelii lagala noqday iyo sheekadii bay uga sheekaysay. Muddaa marka ay sheekadii uga sheekaynaysay, ehelkii iyo dadkii buu bartay, hotel buu degan yahay, waa loo yimi, qaraabadiisii buu bartay. Marka isagu si saxa wuxuu bartay reerabtigii oo uusan markaas aqoon buu si saxa u bartay. Laakiin markuu reerabtigiis bartay, waxa ku xiga reer ayeeyihii oo Gaalkacayo degan. Maadaama uu reer Gaalkacyood yahay, hanti ku leeyahay Gaalkacayo, nin Gaalkacayo aan meella ka aadayn uu yahay, wuxuu bartay islaantii buu wuxuu yidhi: "Hooyaday hooyadeed yay ahayd?" Waa lagu yaqaan bitir, miyaa waalanta? Anaag reer hebel oo reer hebel oo gariidha kacdo saasoo nooca iyo noocaasay ahayd. Sababtoo ah ninkii guursaday, u fiirso, ninkii ma garanaysaaye iyaga ka guursaday gabadhan ayeeyadeed, nimankii guursaday bay garanaysaa, oo ilaa nimanka islaantan ayeeyadeed, gabadhan hadda Maraykanka joogta ayeeyadeed oo ninkan aan ka sheekaynayno dhashay ayeeyadeed baa iyadu reerahan ahayd. Nin caana oo la garanayo oo bayba sheegtay. Waa reer uu magacooda yaqaan oo aad u yaqaan weeyeba. Reerka uu markaan ka soo jeedaa isaga laftigiisu dee fir buu ku leeyahay. Reerkii buu ogaaday, sheekadii baa looga sheekeeyey ayeeyadii inay reerkaas ahayd, laakiin ayeeyadiis ay dhashay islaantan reerahan islaan ah ay dhashay baa looga sheekeeyey. Waayahay, isagoo markaa yaqaan oo reerihii garanaya oo dadkii garanaya buu tegey Gaalkac ayuu tegey. Marka ninkan okiyaalo madow iyo koofiyaddiisu iska sitaa, raggii asxaabtiisa ahaa buu u tegey. Nimankii ay sheerka ahaayeen mid ka mid ah Kuwo macnaha kuwii korontada xaggeeda iyo waxan ay sheerka ku ahaayeen oo dhinacan korontada mid ka mid ah iyo hooyadii laba walaala ah baa kala dhalay. Macnaha reerihii ayeeyadiis reeriha ay gabadhan yar iyo iyada iyo ka qaxday, ilaa ayeeyadii isaga baadiya waxay ku dhimatay Baabila agteeda. Sheekada ogow, Baabila agteeda ayeeyadii ku dhimatay, laakiin gabadheeda yar markii la soo tegaysay waxay ka soo qaxday eedadeed iyo caruuraheedooda iyo odayga xarashkii, Allahu naxariistee, odayga aabbaheeda xarashkii ay u qabeen, maadaama hooyadeedna dhimatay, aabbaheedna dhinteen, uu dhintay, labadiiba waalidkood waalidka ah ay dhinteen, reerkii garab kuma haysato. Eedooyinkiiba oo nabcaa oo awalba hooyadeed ku nabcaa baa sheekada kusoo farabaxsaday, kuwaas waatay ka soo qaxday. Caruurihii baa jooga. Marka kuwii laga soo baxsaday mid ka mida weeye wiilkan oo dee nin weyna oo ninkan hooyadiis garanaya oo markaas isagu nin weyn ahaa. Wiilkii waa laysbartay, qolyaa u yimi, adigu un isagaa raadiyey, waa la helay. Waxay noqotay in reerihii oo dhan isu yimaadaan. Ninkii maadaama uu nin magac leeyahay, ganacsigan wax ku leh, la garanayo, isagu waa reer hebel, laakiin reer hebelkan waxa uga asalsan hooyadiisay dhibaateeyeen, isagay dhaheen maanu dhalin, hooyadiisay dhaheen waa cidaan la garanayn, waa isqarisaa, waa kan hooyadiis waatay xumeeyeen oo lagu inkiray oo hooyadiis colaadeediiba u qabaa. Laakiin hooyadii colaadeeda ha u qabe, isagoo hooyadii colaadeeda u qaba, isagoo hooyadii colaadeeda u qaba yuu haddana wuxuu helay kuwa aan dhib u geysan ayeeyadii, haba dhibaateeyaan, laakiin ayeeyadiis gabar yar bay ahayd oo gabadheeday la carartay. Labada qolo marka loo eego waxa isaga u ehela marka kuwa hooyadii ay sida saxdaa uga soo jeedo oo ma garanaysaay reer ayeeyihiis. Bartaasu wuxuu si fiican ugu bartay marka reer ayeeyihiis, wanaag badan iyo kalkacayl badan bay tuseen. Kadib baa waxaa soo shaacbaxay inuu ninkii yimi qoladii qaraabadiisa ahay, ilma adeertiis iyo kuwa adeeradiisa iyo guruub badan baa yimi, waa niman badan. War waxaa la yidhi, niyahow, ninkan aad colaadiseen gabadhayadaa dhashay, ina hebel hebel baa dhashay oo waa nin noocan iyo noocan. Ninkana wuxuu noqday kor iyo hoosba Gaalkacyo noqday, kor iyo hoosba wuxuu noqday isla reerkii buu noqday. Xaafadanna wuxuu ka yahay reer ayeeyihii, xaafadanna waa reer adeerkii. Waa nin labadiisa awowba caan ay ka yihiin oo la garanayo. Shaqadii iyo dadkii isaga hoteeladiisii iyo wixiisii iyo ganacsigu meesha ku lahaa wuxuu uga dhaartay reerihii uu ka soo jeeday. Marnaba wuxuu u diiday dhinaca aabbihiis wax ka socda. Xaas buu guursaday, wuxuu ka guursaday reer ayeeyihii. Xoolihii iyo wixii iyo kulliba Maraykan buu ka soo wareegay, Gaalkacayuu joogaa, waa ka gudbay Muqdisho, xaas kale uu guursaday. Almuhim, ninkii reerkii isagu uu ka dhashay oo aabbihii ka dhashay oo uu ka soo jeeday, maadaama ay aabbihii berkad ku rideen oo nafta kaga qaadeen, wax kala dhexeeya oo xiriir ah ama ah ehelnimo iyo tolnimo ah oo kala dhexeeya ma jiro. Reedhe layrkan yarka ah baan isleeyahay isku soo jeedi, halkaana ugu ron okiyaalu toos ugu dhacaya, inuu idin dhibaa laga yaaba. Almuhim, ninkaasi carruurta in cuqdad la geliyo ama la fogeeyo, qofku wuxuu mudan doonaa Ilaahay baa garanaya, laakiin in ilmaha la fogeeyo ma wanaagsana. Laakiin ninkii uun wuxuu ogaaday in reer ayeeyihiis ay yihiin, guursay, hooyadiina la hadal. Hooyada waa u sheegay, wuxuu ku yidhi, hooyo, xaaladdu waa saa.
Hooyadaa ina hebel hebel bay ahayd. Ilaa awalba ayayadii dhimatay oo awowihii dhimay. Ka guursay reerihii reer ayeygiis, waa Xamar ganacsi buu yeeshay ninkii. Un xataa heer waxa ay ku qalqaaliyeen qolyihii reer ayeygiis ahaa, waxay ku qalqaaliyeen inuu isku dowladda iyo afaaraha, laakiin ganacsatadu sida la ogyahayba 90% shaqo kuma laha siyaasad. Marka anugu siyaasad ma rabo yiri, laakiin waa lagu qalqaaliyey meeshaan. Isaga reer abtigiis deegaanu ma aha oo dhinacan dowlad deegaanka iyo xaggaasi degan yihiin, laakiin dhinacan waxaa degan reer ayeyihii. Xoolihiisii oo dhanna waxaa gacanta ku haya reer ayeyihii. Maanta laba faamil oo reer ayeyihiis ah, laba gabdhood oo reer ayeyihiis ah baa ilmo u dhalay, oo weliba wiilal badan u dhalay oo deegaankii jooga. Wiilashiisii iyo xaasaskiisii baa xaadira. Reerkii uu ka dhashay oo isagu ka soo jeeday waa joogaan, ismana yaqaanaan. Reer abtigiisna isma yaqaanaan. Reer ayeeyihiis baa u ehela, baa u tola, baa u garaba, baa habeen iyo maalin inta uu maqan yahay maana inta uu joogo isaga u ehela. Hooyadiis Maraykan bay jirtaa, hooya kama maqnaa oo hooyadeed dhimatay, aabbe kama maqnaa oo aabbaheed dhimay. Walaalo adduunka meel aysan walaalaheed joogin ma jirto. Australia qaar baa jooga, qaar baa Maraykan dhexdiisa jooga, waa iyada walaalaheed aabbaheed dhalay. Qaar baa waxay joogaan dhinaca iyo kilalka Oramada, qaar baa dowlad deegaanka jooga. Sababtoo ah odaygu wuxuu ahaa oday halkaa ku sita kitaab, magaalaba meel taga, marba meel taga, magaalo kasta ilma ku dhalay. Wiilkaani isagaa wuxuu soo ogaaday hooyadii kuwa la dhashay in Australia joogaan oo America joogaan oo Yurub joogaan oo Africa joogaan. Iyaduna way ogeyd walaalo badan oo tiro badan inay leedahay, inay walaalo tiro badan leedahay way ogeyd. Laakiin iyada walaalka ugu dhow oo ay la macaamishay oo taqaanay oo dee muqdarka ahaa markaa wuxuu ahaa kii ninka Furuqdhoon kale ku daray. Macnaha sida ay iyadu sheekada u dhigtay weeye, nin burooyin wejiga ku leh, saasa inagu dhigaynaa. Ninkii burooyinka wejiga ku lahaa ninkii ku daray kaasaa u walaal garaba u ahaayo nin weyna. Laakiin isla deegaanka laftigiisa kuwo kala hooyo hooyo ah oo odaygaasi uu ku dhalay baa jiray oo ay qaarkood kor ka taqaanay. Laakiin qof iyadu dee walaal iyo tol iyo dee arxangoys bay noqotay. Markii ilmaha la calool gooyo oo caloosha laga jaro, hooyadeedna reerkii ay ahayd loo sheegi waayey in ay Gaalkacyo markay timi aaggeeda qof weyn noqotayna, Gaalkacyo 10 qabiiloo kala noocaa degan iyo boqolaal qabiiloo kala nooca. Hooyadeed reerkee ahayd ma taqaan. Islaantii waagii ay ku soo degtay baa waxay ku tiri reerkii heblaayo guursaday. Heblaayadu waa tee? Waa heblaayadu waa iyada, macnaha gabadhan aabbaheed, gabadhan yartaa aabbaheed eedadii. Hadalkaygaa u fiirso, gabadhan aabbaheed eedadii weeye waxa guursaday nin reer Gaalkacayo oo reerkaa laygu sheegay. Wax kale magaciisaysan garanayn, wax kalaysan aqoon, meel ay u raacdaysan garanayn, meel ay ugu tilmaanto kalaysan garanayn, waxba ma garanayn. Intaasun bay u sheegtay, intaa un bay ku soo baxday. Intiina markay meeshaan timi, islaantan jannada ah oo uu ilaa hadda wiilku garab taagan yahay oo garab taagnaa bay baratay. Waa kaa ninkii guursadayna laga dilay, halkaana ilmay kala tagtay, iyadoo waa iska tagtayba. Ilaa cidna ma taqaan, hooyadeedna ma taqaan. Markii ay tuuladaa timina qalbiga waxaa laga geliyey sheegad baa tahay, kanaad tahay, balaayaa tahay, kidhish baa tahay. Waata wiilkeedii yaraa iskala tagtay. Xaaladda Soomaalidu saasay u badan tahay. Maantana sheekadu waxay maraysaa Soomaaliya soo galooti baale, Soomaaliya soo galooti baale. Ninkii si kale u fekerayow, Soomaaliya soo galooti baale, sababta oo ah dalkii soo galooti baa qaatay, madaxduna waa la haystayaal, kama hadli karaan. Waa nacas iyo nin liid iyo nin xukunka inuu haysto darteed u aamusan oo aan oran karin xataa dadkan qof soo geli karaa ma jiro, naga jooga, xataa ma oran kara, amar iyo nahyi toonna ma leh, dalkiina burbur. Marka Soomaaliya soo galooti baa qaadan doona. Mar dhow waxay noqon doontaa sida dagaalka hadda Kongo iyo Rwanda, maaragtay Kongo iyo, inaan xumaan salaadinaya ma aha, laakiin Kongo iyo Rwanda maalin dhaweyd ee Trump baa Nobel Peace Prize ku raadsanayay oo lahaa waa heshiisiinaya, ama dagaalka ka socda ninka meeshan la yidhaahdo Ukraine, dagaalka socda oo kale, oo dad baa jira meeshan wuxuu ku doodayaa Ruushku, dad luuqadayda ku hadla oo dadkayga oo Ruush ah baa meesha jooga. Macnaha dad Ruush ah soo qaxay baa ka yimi Ruushka, waxay soo degeen Ukraine bay soo degeen, waa ku tira bateen, dadkii meesha lahaabay kaga bateen, luuqadoodii baa asal ku dhowaatay. Wuxuuba taagan yahay luuqadayda looga hadlaa, deegaankayga looga hadlaa. Hadda tusaale ahaan haddaan si kale u dhigo, Oromada oo kale Soomaaliya sidii ugu soo qulqulayso u imaanayso oo kale, Rwanda oo kale, Kongo iyo Rwanda dagaal baa dhacay, dadkii deegaankaa laga tira batay, gobollo dhan baa lagaga tira batay, adduunka oo dhan baa qayliyey, heshiis baa la dhigay, hal codeeyaa la yidhi. Hadda dowladdii Kongo waxay ku khasbanaatay inay Rwanda la heshiiso. Waa dad aan deegaanka lahayn, u dhalan, awood bayna ku joogaan, dadkii u dhashay bay ka tira bateen. Marka markaa aragtid 90% Puntland hadda dhallinyaradii Yurub bay soo gashay, waa kuwa ku dhimanaya meelahan Mediterraneanka iyo Somaliland. Marka Somaliland marka horaaba laga soo cararay, iyada qaxootigii ugu badnaabaa ka soo tegey, macnaha dhallinyaradii ugu badnayd baa Yurub soo aaday. Puntland laftigeeda waa laga soo bixi jiray, laakiin hadda tan 90% laga soo baxay waa Puntland iyo Somaliland. Beddelkeediina dad kale, Hindi, Bakistaaniyiin, Bangaladesh, Oromo iyo Ethiopian isku jiro kale baa halkaas soo maray. Dadkaas marka waa la qaatay, hadhow 50% bay noqonayaan. Tusaale idin siinaya, tusaale aan fogeyn, Soomaaliya dhexdeeda waa tusaalaha ugu fudud. Hadda Garowe, Gaalkacayo iyo magaalada la yidhaahdo Qardho iyo waxa ku leh codad ku leh dad asalkoodii deganaan jiray, waa Soomaali. Kama hadlayo inaan fogeynayo maaha, laakiin waa tusaale dhow oo fudud oo xataa qofka caqliga aan lahayn badani ama sii fikirayn uu wax ku qaadan karo. Macnaha dad asalkoodii u dhashay deegaamada Soomaalida kale baa soo degay oo markii dalkii burburay waa yimaadeen. Hadda dad dalkiila weeye, iyagu dalkay leeyihiin, waa codeeyeen, cod bay ku soo baxeen oo baarlamaanku fadhiyaan hadda. Baarlamaanka macnaha aan iraahday baarlamaanka weyn maaha, laakiin meelahan ma garanaysaaye consulka bay ku fadhiyaan, cod bayna ku soo baxeen. Qardhay ku jiraan, Boosaasay ku jiraan, Garoway ku jiraan, oo markaa deegaamo kale oo Soomaaliya u dhashay sidaas si la mid ah. Kuwani marka deegaankay u dhasheen Soomaalida ahi, iyagu waa dad dal kale, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwan soo galootiga ah. Tusaalaan usoo qaatay iyaga, kama wado inay iyagu koyto yihiin. Iyagu koyto maaha, dhulkay leeyihiin, oo ama ha ku dhasho Hargeysa ama ha ku dhasho Balcad ama ha ku dhasho ma garanaysaa Qallaafe, ama dhulkuu leeyahay oo waa ninka dhulkula lahaa. Laakiin kaan ka hadlaya wuxuu yahay nin kale oo luqad kale ku hadlaya oo af kale ku hadlaya oo ummad kale ah oo nooc kale ah baa imanaya, meeshaasuu imanaya. Wuu ku tira batay, wuu ku tarmay, luuqadii buu bartay, Soomaaliya buu ku hadlayaa, waa in hebel ID kaarkiisa uu wataa, 10-ka lambar uu leeyahay waa in hebel hebel, waa codaynaya. Beesha caalamku waa qaylin doontaa, waxaa la odhan doonaa xaq bay u leeyihiin, sida hadda Ruwanda oo kale, xaq bay u leeyihiin Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin baa la oran doonaa. Markii la yidhahdo xaq bay u leeyihiinna, waxaa imanaysa si tartiib ah in la yidhahdo ha la codeeyo, lagaana cod badan, because dhallinyaradii iyo dhallinyaradan meesha ku dhalanaysa oo hadda dhallinyaradan badda ku dhammaanaysa, Mediterraneanka oo baaba'day intooda badan, qaybna ay magafe ku xiran yihiin. Waxaa iman doonta sida hadda Talyaaniga ka jirta oo kale, guryo 1 yuuro la siinayaa jira Talyaaniga, 1 yuuro, $1 guryo la siinayo. Deegaamo dhan baa waxaa loo la'yahay dad, sababtoo ah dhallinyaradii oo dhammina waa ka tagtay, odayaashiina waa dhinteen, dhulkii baa cidla ah. Halkaa waxaa iman doonta dhallinyaradii oo dhan waa soo wada qaxeen, waalidiintii qaar baa la soo qaadayaa, qaarna meeshay ku hareen. Waxa meeshii ku hari doona waa looga tira badan doonaa. Sidaa daraaddeed deegaanka ninka jooga oo ku dhaqan ba iska leh, iyagaa leh. Marka Soomaaliya soo galooti baa leh. Markaan ku leeyahay, hamoodin hadal dhow ama hadal sahlan, waa wax saxa oo ma garanaysa qof kasta oo caqli lena uu dareemi kara wey. Ninkan madaxda ahina xilkiisuu ilaashanaya, ma hadli karo, waa la hayste, xilkaa laga qaadaya. Waxa weeye dowladda dhexe haddii uu ma hadli karo, ka dowladda dhexe haysta, kan dowladda hoose haysta ma hadli karo. Ma rabin inaan siyaasad galo, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay Soomaaliya soo galooti baa leh. Sheekadan intaasaan ku dhammaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadina iyo nool kulanta warsan iyo words.